Marka jidhka dhan ku damqanayo, maskaxdu ku daalan tahay, niyaddu ku jaban tahay, dareenkaagu uu murugo wehel la noqdo, midig iyo bidix meelaad mushkiladda uga baxdaana aysan kuu muuqan, tabar iyo awood intaad lahaydna aad isugu geyso, welina xalku uusan kuu muuqan, ma isdhiibi mase horey baad u socon? Marka laga soo tago kaalmada uu Ilaahay addoommadiisa kaalmeeyo, inta kale adduunyada basharka joogta, kaalmada noloshaada ugu muhiimsani waa ta naftaada adigu aad kaalmayso. Haddii qof kastoo kale uu damco inuu wax kuu qabto oo ku kaalmeeyo, ku garab istaago, hase yeeshee adigu naftaada aad ka seexatood iskaalmayn weydo, kaalmadoodu sidii inuusan ku kaalmayn waxba kama duwana. Kaalmadoodu waxba kuma tarayso. Qofka laga rabo inuu dantiisa garto, qofka laga rabo inuu wax qabsado, qofka laga rabo inuu fakaro, qofka laga rabo inuu wax barto, qofka laga rabo inuu karti isu yeelo waa adiga. Si kastoo bini'aadamkaa kale, mid karti badan, mid xoolo badan, mid caqli badan, mid cilmi badan, uu kuu garab istaago, kaalmadiisu waxba kuma tarayso haddaadan adigu naftaada u istaagin. Kaalmada ugu horraysee naftaada aad u fidinaysaana waxay ka bilaabataa waxa aad awooddee dayacan hagaaji, salaadaada toosi, in badan Ilaahay bari, rajadaada wanaaji, niyaddaada waxaad gelisaa waxaad Rabbi weydiisato inuu ku siin doono. Ku iimaan qab xaaladda aad ku jirto, dadaalkaagana ha yarayn. Dadaal kastood nolosha la timaaddo, haddaad rabto hawsha la socota inay kuu fududaato, hal shay hagaaji. Halkaa shay ma adka, qof kastoo ina ka mida wuu awoodaa, laakiin bini'aadamku meesha awooddooda dhabtahay ay ku jirtaa waa qalbiga. Halkaa shayna waa salaadda. Hadday salaadaadu dayacan tahay, noloshaadu waa dayacan tahay. Qofaan Ilaahay haysan, haddii adduunkoo dhan ay yidhaahdaan annagaa ku garab taagan, qofkaasu cid ma haysto. Haddii cid kasta oo adduunka joogtaa ay garabkaaga ka baxdo, Rabbina uu garabkaaga ku jirana, adduunyada waxba ugama baahnid. Adigan hadda videogan dhegaysanaya, haddii noloshaada si dhab ah aad u fiirisana, laba mid unbaad ku sifaysan tahay: salaadaada waad ilaalisaa ama salaadaada waa dayacan tahay. La yaabna ma lahaanayso in noloshaada ciriiri badan aad dareemayso haddii salaadaadu ay dayacan tahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa inaad aragto qof aad ka aqoon badan tahay, qof aad ka xirfado badan tahay, qof dhinacyo badan nolosha aad ka sarrayso, in wixii uu isagu qabtay ee ka guul gaaray inaadan adigu xataa qaban karaynin. Haddaba tallaabada u horraysa ee qof kastoo ina ka mid ihi marka dhinaca guusha nolosha, waxay doontaba ha noqotay, uu rabo inuu ka guul gaaro, ay lagama maarmaan ka tahay inuu qaadaa maxay tahay? Waa joogtaynta. Markaad shayga joogtayso ood ku celceliso oo aadan quusan oo aadan rajo dhigin oo aadan naftaada u cudurdaar iyo qiil bixinin, hubaal waad ka guulgaartaa shayga. Jaamacadda, dadkiinni hadda jaamacad ka soo qalin jabiyey, intee sanaa jaamacadda soo dhiganaysay? Bal ka warran, intee jeer bay naftaadu kugu tiri maanta waa daalan tahay, iska baaqo, waad xanuunsan tahay, dhakhtarka warqad ka soo samayso, macallinka hadhow u gee? Intee cudurdaar iyo qiil bay naftu kuu soo bandhigtay? Laakiin mar walba waxaa kuu sawirnaa saaxiibbadaa inay kaa horumari doonaan. Waxaa kuu sawirnayd guuldarrada berri ay dhici karto inaad la kulmi karto, oo ah inaadan jaamacadda ka qalin jabin, inaad sannado kale dib u dhacdo. Taasaa keentay in maalin walba jaamacaddaadu kacdo, si kastood u xanuunsan tahay, si kastood u daalan tahay, si kastood ciriiri u dareemayso, si kastoo xataa xaaladaha qaar aadan kharashkii buugga aad ku gadan lahayd aadan u haysan. Waddaad u heshay mushkilad kasta oo kula soo gudboonaatay markaad jaamacadda dhiganaysay. Maadaama joogtayntu ay tiirka ugu muhiimsan shay kastoo noloshaada aad rabto inaad ka guul gaarto, waxaad ogaataa tababarka ugu horreeya naftu ay u baahan tahay say wax u joogtayso meeshay ka bilaabataa waa salaadda. Haddaad salaadda shanta wakhtigeeda ku ilaalin kari la'dahay, la yaab male markaa sababta buug kastood soo qaadaba aadan u joogtayn karin ilaa aad ka dhammayso, sababtaadan jiimka u joogtayn karayn, sababtaadan waxbarashada u joogtayn karayn, sababtaadan dantaada u joogtayn karaynin ilaa waxa aad rabto iyo natiijadaad doonaysa aad gaarto. Midda dad badani aysan fahansanayn, haddii aad fahantana isbeddelkaa doonaysa noloshaada aad arki doontaa, waa qareenka maskaxdaada dhex degani ma ahan mid kiiskiisa ku guuldarraysta. Sannado fara badan buu meesha xafiis ku lahaa. Waa yaqaanaa sida dacwaddiisa loo soo bandhigto, waa yaqaanaa sida garsooraha wax looga dhaadhacsiiyo. Marka aad wahsanayso ama naftaadu ay dhibsanayso ama saacaduhu kula dheer yihiin ama hadhow iyo berri baan samayn doonaa, kama dambaystuna ay noqonayso inaadan waxaa gacantaba u qaadin. Waa laga yaabaa inaad tiraahdo maxkamad miyaan joogaa, laakiin tusaale un baan ku siinayaa. Dacwadda uu qareenkani kugu soo oogaya waa sababaha aadan waxba u qaban karin buu ku soo hordhigaya. Mar allaala markaad damacdo inaad wax qabato ayaad wahsan. Maskaxdaadu ciyaarta ay kula ciyaaraysaa waxay noqotaa: shaygan hadda ma qaban kartid, dib u dhig, hadda habeenbar baad joogtaa, berri subaxii markaad waagu uu kuu baryo oo aad energy hayso oo tabari kugu jirto, markaa waxaa u dhaqaaq, waad samayn doontaa. Una fiirsan naftaadoo digtooni waxaad ka qabtaa.
Marka hawsha aad doonayso inaad maanta fuliso wakhtigeeda la gaaro, ha dhegaysanin calaacalka naftaada. Haddaad dareenkaaga wax ku salayso oo mar walba dareenkiisa qof ku socda aad noqoto, waxyaabo badan oo nolosha muhiim ku ah baa wakhtigooda ku dhaafaya. Waayo, naftu calaacalka iyo cudurdaarka iyo qiilasha ay in badanoo ina ka mida ina soo hordhigto baynu ka aqbalnaa. Taasaa keenta wax kasta oo aan habeen hore qorsheeyey, wax kastoon asbuucyo dhan soo dhisayey, in aan fulin kari waayo. Waxaadna ogaataa sideedaba, waxaan nolosha loo rafaadin laguma raaxaysto, barwaaqada laguma dhismo, raaxada meel laguma gaaro. Markaad ciriiriga dareemayso, markaad qalbi jaban tahay, markaad faqriga uu ku hayo, marka albaab kasta nolosha uu kaa soo xirmo, noloshu cashar bay kuu dhigaysaaye si fiican u dhegayso. Qof kasta oo maanta caqli badan, qof kasta oo xikmad badan, qof kasta oo adkaysi badan, qof kasta oo saacadaha uu shaqeeyaa marmarka qaar aad la yaabaysood leedahay qofkan miyuunan bini aadam ahayn. Qof kasta oo maanta nolosha wax noqdayba rafaad ay noloshu soo dhadhansiisay baa dhisay sida uu maanta yahay. Haddaad sugayso raaxada aad ku jirto iyo barwaaqada aad haysato inaad wax ku noqoto, meeshaa waxba ma yaalaan. Way adag tahay in aad aragto qof baalka hooyadii iyo daryeelka aabbihii ku soo koray oo nolosha rafaadba aan soo arkin, sidii loo soo daadihinayo, gacanta loo soo hayay 25 sana kor loo soo dhaafiyey. Marka nolosha la isugu duway oo wax walba ay isugu dubadhaceen baa la yidhi hadda maanta adaa mas'uul iska ah, waa kan. Qof saasoo kale ah oo adkaysi badan oo dulqaad leh, ilaa waxaad arkaysaa mid cabaadaya oo calaacalaya oo dhibaato sheeganaya oo 8 saacadood xataa aan shaqayn karin, iska baddaa intaa ka badan inuu taagnaadee. Marka qofku doonayo inuu noolaado noloshii hore mid ka duwan, waxaa qasab ku noqonaysa dhaqamada iyo caadaadkii uu soo lahaa ee meesha noloshiisu maanta ay joogtaba markii hore keenay in uu go'aan ka qaato, ka faaruqo. Way adag tahay haddii albaabka gurigaaga sakatuurooyinka aad ka beddesho in furihii hore uu kuu furo. Dhaqamada iyo caadaadka markii horeba sida aad tahay kaa dhigay markaad ka faaruqdo ayaa kuwan dambe kuu shaqaynayaan. Laakiin haddaad rabto labadoodaba inaad isku darto oo dhaqamadii xumaa ee intaasoo sano aad soo lahayd iyo kuwo damboo wanaagsan inaad isku meel isugu geyso, mar walba waxaa xoog badan doona kuwii aad markii hore meesha la timid. Waxayna u noqonaysaa tusaalihii goor dhoweyd aan ku siinayey. Garsooruhu waa maskaxdaada, qareenkuna waa dareenkaaga. Dadku siday u badan yihiin, maskaxdiisu waxay tusaysaa in waxa kan uu qabto, laakiin 99.9% waxa ka hortaagani waa dareenkiisa. Marka naftaadu dareen ahaan ay dilan tahay, xaaladaha qaar baa waxaa laga yaabaa dareenkaagu wuxuuba la dilan yahay inay tahay bini aadamka kale fikradahooda. Laakiin waxaad ogaataa qof kastaba noloshiisuu nool yahay, qof kastaba caqabadiisaa haysata, qof kastaba kalsooni daraa ku beeran, qof kastaba nusqaanta adigu naftaada aa ka dareemaysid ama xaaladaha qaar kaba daran buu isaguba dareemaya. In fikradoodu ay dhib kugu hayso ama fikradoodu wax aad kaba fakarta ay noqoto, wakhtigaagaad iskaga luminaysaa, noloshaadana danahaagaad kaga habsaamaysaa. Waxa aad rabtid inaad qabsatidna weligaa waxaa kaa hortaagnaan doona qof bini aadam oo adiga kula mid ah. Qof shaqadiisuba ay xaasidnimo noqotay, maxaa hadalkiisu macno ku fadhiya? Isagaaba liita, isagaaba bahdilanba, qof qiimo leh maba ahanba. Inaad adigu weelayso ood qalbigaaga ku celceliso oo maskaxdaadu ka fakarto oo ilaa heer aad gaarto wixii aad qabanayso dhan abateedkaad u haysay uu kaa dhinto, ogow taa adigaa mas'uulka ah. Bini aadamka in badanoo ka midii waxba kuuma quuraan, xaasidnimaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa qof noocan inaad saaxiib la tahay, sheekaba sheekay keentaa, qof baad la sheekaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ninkii hebel ahaa waa guursaday ama heblaayo waa guursatay iyo wax la mid a. Wax kalou sheego qofkaasu hadduu waayo, wuxuu ku odhan ma ninka hebela, ninkaasu gabadhaa ma hayn doona, barri buu furi doonaa. Ama waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo ma heblaayo anaa si fiican u aqaano, taa lama hayn kara, barri baa la furi doonaa. Hadda wax kaloo uu sheega waa waaye. Bini aadamka kuwo waxaa jira ku takhasusay oo ku qalin jabiyey sida bini aadamka qalbiga looga jabiyo. Waxaana gunaanadka ku leeyahay, way dhici kartaa inaad Ilaahay wax weydiisato, laakiin hamoodin wax kastood Ilaahay weydiisataba in caqabad la'aan laguu keenayo. Xaaladaha qaar baa caqabado waaweyn oo ad adag oo nafta baqdin geliya ba waxaa dhacda shayga in laga soko mariyo. Qof kasta oo Ilaahay kaashada laakiin kuma adka, wuu ka tallaabsan karaya. Dadka qaar way u bambaxaan oo way halgamaan oo way legdamaan oo Ilaahay baa u fududeeya oo ugu dambayn meeshii ay rabeen bay gaaraan. Dadna dib bay uga noqdaan oo caqabadahaasoo dhanba uma bambixi karaan. Waana tan keenta dadka qaar noloshoodu inaysan isbedelin, siday u baqayaan oo hal meel u joogaan oo mar walba u quusanayaan baana noloshu ugu dhammaataa.